Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya looga furay xafiiska ololaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID ee labada musharax ee garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo musharax garyaqaan Saleebaan Cawaale Good oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland. Labadan musharax oo tartami doona xisbiga mucaaridka ee UCID doorashada isku sidkan ayaa waxaa maanta furitaanka xafiiskooda laga dareemayay taageerada ballaadhan ay ku haystaan magaalada Boorama, waxaana xafiiska ku soo xoomay tiradada kuwaasi oo qayb ka ah taageerayaasha labadani musharax. Munaasibadda xadhigga jarka ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay waxgarad, cuqaal, dhalinyar, waxaana ay soo dhoweeyeen musharaxnimada labadan musharax ee u tartamaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Ololaha labada musharax ee ka kala sharaxan baarlamaanka iyo golaha deegaanka, oo baarlamaanka uu sharaxan yahay xildhibaan Saleebaan Cawaale Good iyo garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Cabdilaahi Sanjeex oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka. Maanta waxaa noo sharaf ah inaan si rasmiya xafiiskii shacabka aan u furnay ee maxaan ku dhaha ololaha socon doona ilaa 31-ka Mey socon doona, oo ana xafiiska laga hagi doono howlaha ololaha doorashada laga hagi doono, oo dhammaan taageerayaasha labada xildhibaan, iyo dhammaan taageerayaasha bulshada iyo inta nagu xidhanba aan halkan ka ogeysiinayno in ololahayagii, hadduu Ilaahay idhaahdo, aan ka sugayno oo fasaxun aan u sugayno, laakiin haddeeta shirarkayaga iyo wixii kale ee ku saabsan howlaha doorashada aan maxaan ku dhahdaa halkan ay ka furnaan doonto.
Iyo Saleebaan Cawaale Good ah, kana sharaxan xisbiga UCID. Waxaan leenahay, waxaan kusoo dhaweynaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wadankana waan ka maqnaa, laakiin insha Allah wixii intaa ka dambaysa waan joogaa, xisbigana waan ka qayb galaynaa. Doorashadu waa doorashadiinii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, labadina u sharaxanba waa reer Boorama, waa dadkii waddanka u dhashay. Inaan loo codeeyo dal iyo dibadba oo la taageeraan u baahannahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maanta hoobayni hadal inay codkiisna siiyaan baa loogu talagalay, waxna ka bedelaan waxa imika waaqica iminka taagan. Waxyaalo badan oon iminka halkan ka sheegayn baa jira. Waxaa iska dhaafa, cidina inima maqna. Cilmiga dhallinyaroy, tashada, waxqabsada.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa markaa gacmo furan. Waxaan doonaynaa in loo guntado oo hool iyo hiibal la garab joogsado. Wax haba yaraatee ka dambeeyaa ma jirto labadaa xildhibaan. Waxaan doonaynaa in sideeda loo fuliyo. Amarkaasina wuxuu ka soo baxayaa waa taageerayaashii dhammaan, inta maqlaysa iyo inta naga maqan iyo inta nala joogtaba. Waxaan doonaynaa in loo soo dhoweeyo, gacmo furan lagu soo dhoweeyo, loo dhaqaaqo, dhiiggana loo shubo. Aad baan idin salaamaya.
Oo u kala sharaxan yihiin Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex golaha deegaanka, halka u sharaxan yahay Saleebaan Cawaale Goodna golaha wakiilada. Horta waa sida horey loo soo sheegay, hadalladii waa la soo dhameeyey. Kolley aniguna waxaan ka hadlayaa uun maxay ahaydaanay qaybtii dhallinyarada. Haddii aynu nahay dhallinyarta maxay ahaydaanay beesha Sheekh Ismaaciil, kolley dee go'aanka iyaga iyo hadafka iyagu waa meel. Kolley go'aano horey waanu soo wada gaadhnay, horeyna waanu soo wada shaqaynay. Insha Allah intaa iyo inta ka dambaysana waxaan rajaynaynaa inaynu si qurux badan, si gobonnimo iyo maxay ahaydaanay ay ku dheehan tahay kalgacayl iyo walaaltinimo aynu wada shaqayn doono. In hadalladana haddii aynu maxay ahaydaanay sii badino, dee kolley waa Rabadaan oo waa la wada sooman yahay. Waxa qurux badan inaynu ka hadalno inta murtida iyo inta maxay ahaydaan wax go'olka iyo inta maanta dhaxal ugu reebayno maxay ahaydaan labada xildhibaan, qaryaqaan Cabdinaasir iyo maxay ahaydaan Salebaan.
Adeero guulayso, weligaaba gacan sare. Adeero waan ku ducayne, Allow ku daa, Allow darajooyin badan deeqda kugumanimo. Waxaa doonaysa Rabbi daa'inihii ku sii, halkaa doonaysa Rabbi daa'inihii ku gee.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo badan mahadnaq oo ugu mahadnaqayo taageerayaashiisa iyo sida ay uga qayb qaateen furitaanka xafiiskani, waxaana uu yidhi:
Bisha 9-kii tahay bishii shanaad 2021, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha isku soo baxay iyaga oo sooman cadceeddaa u taagan. Waxaan leenahay Ilaahay diga abaalmaryo. Maanta waxaan u joognaa halkan waxaa weeyaan furitaanka xafiiskii dhexe Ee labadeeda musharax, Saleebaan Cawaale Good oo sharaxan baarlamaanka iyo aan u sharaxan golaha deegaanka, dhammaan taageerayaasha waxaan leenahay waad mahadsan tihiin oo dadaasheen. Intaa iyo in ka badna waa la diga sugaya. Nin kastoo musharaxi wuxuu ku taamayaa waa cududiisa. Nin kastoo musharaxi wuxuu doonayaa ama uu tiigsanayaa waa cidda ka dambaysa. Nin kastoo musharaxii wuxuu magaranaysaayey ballan qaada iyo wax rumaynayaana waxa weeyaan taageerayaashiisa. Saa darteed qofna meel ma gaadhi karo hadduuna baag ab lahayn cid taageerta ama baritaarta. Saa darteed waxaan higsanaynaa ee aan rajaynaynaa waa cududiinna. Waxaan magaranaysaayee Ilaahay ka sokow kalsooni ku qabnaayna waa cududiinna, taageeradiinna, iskalabtaaggiinna. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala halkaan go'aanayn tiigsanayna inaan gaadhi doonno mustaqbalkana. Degmada waxaan ka bedeli doonno ay noqon doonto halka aad gacantiinnu ayna gaadhsiiso.
Si kastaba ahaatee, xafiiskani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey magaalada Boorama laga furo tan iyo intii lagu dhawaaqay musharixiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.